وأزواجه وذرياته وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay baa mahadle. Culimadii aad baan ugu farxay, rag waaweyn oo mudarisiintii oo casharadii baajiyey oo masaajidadii ka yimid oo yaa meesha yimid. Waa la hadlay, ninkii hadlaaba waxaad oran ninkan unbaa mindida daabkeeda qabtay. Ilaahay cilmigiisu wuu badan yahay, raggiisuna wuu badan yahay. Markaasaa daraaddeed Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna jazihiisii hayna siiyo inta ka soo qayb gashay. Nin walba muraadku leh shariifkaa duceeyey, cilmigiisana cilmigii culimadana naafic Allah ka dhigo, kuwo ummadda anfacana Allah inooga dhigo. Cilmigii la sheegayey daraasaday ka mid tahay cilmigan culimadu sheega hadda dee kitaabkan la khatimiy mooye, muxaadaraadkan iyo cilmigan la sheegay waxay ka mid tahay qayb kamida weeye kolkii daraasadda la fiirinayo. Nin walba cilmiga maanta culimada aad ka maqashay waa cilmi afwaahu culamaa laga maqla weeye. Marka intaa hadal kale ma banaana. Innagu waxaynu nahay waddan barakaysan. Waddankan Etoobiya waa waddan sida sheekhuhu sheegeen tacaayushka ku fiican, waa la wada nool yahay, aad buu tacaayushka ugu fiican yahay. Nabigeena ictiraafayo wuxuu yidhi saxaabada u hijrooday oo laba jeer baa loo soo hijrooday. Waa waddan barakaysan, dadkeeduna wuu barakaysan yahay, wadda ahaanna waa waddanka isagoo faqiir lagu wada dhex nool yahay. Marka waddanka Ilaahay diinta ha wada gaarsiiyo oo diinta ha wada qaataan, midnimaduna ha sii daa'imto, culimaduna ha isjeclaato. Culimada innagu aynu nahay hadda waxaa socda siduu sheekhu sheegay, Sheekh Maxamed, yacni caqaa'id baa ina soo dhex gashay. Walaalayaal, caqaa'iddeena annagu dad idinka weyn baan nahay, waxbaan soo gaadhnay, madhabkii aynu soo gaadhnay iyo caqiidadii aan soo gaadhnay taan baa unbaa diin ah. Waxaan kale oo dhani waxaa weeye waa shay soo biiray. Shayga soo biirana nusuusta baa loo bandhigay. Wixii khayr wada khayrka waan ka qaadanaynaa. Cilmiga nin walba ka akhrista, laakiin cilmigaad akhrisanayso naseexadu waxay ku jirtaa siduu sheekhu sheegayay inaad ina hada alcilma diinukum buu raggii yacni yidhi unduruu man taakuduuna diinakum. Cilmiga waa diintiisiiyo ninka aad ka qaadanaysaan eega. Marka taasi waatay sheekhuhu sheegeenoo cilmiga aynu qaadanayno nasab baa loo sameeyey. Waxaad ku garanaysaa inay nasab tahay raggan iminka aynu kutubtooda akhrisanay, Bukhaari iyo Muslim iyo caruurahooda iyo meeshay ku dhasheen iyo maynu naqiinay, haddana inuu Bukhaari iyo nala joogaad moodaa. Maxaa keenay? Waa cilmiga iyo taqwadii iyo alla ka baqadkii yaa keenay. Hadda Sheekh Cabdisalaam magaaladiina, Sheekh Cabdisalaam nin walba wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Maxaa keenay? Awal raggii Sheekh Cabdisalaam la noolaa, odayaasha ah ee taajiriinta ah, midna lama yaqaana awal. Maxaa keenay? Waxaa keenay cilmigu ruuxu yuu ku meel marayaa, lagu yaqaanaa. Abubakar iyo Cumar iyo raggaa saxaabada maxaa loo yaqaanaa? May baaba'aan, waa culimadeeda. Marka culimadu saasay tihiino, saas weeye. Kitaabka haddaan dib ugu soo noqdo, innagu waa wada noolaanshahasaa diinteennu tahay, caqiidadeenu. Ani haddii Cabdifataax ahaan la yidhaaho iminka, anugu waad ogtihiin ashaaciradu, anu nin ashcari aan ahay, waad ogtihiin, suufi ah, madhabka shaaficiyada ah, waa salafi baan nahay, salafiyana waa nahay. U fiirsada hadda, mutasallifo ma lihina, salafigii qumanaa baan nahay. Oo kolkaan saale waa maxay? Ibraahim Laqaani muxuu yidhi: wataabici saalixa miman salafa. Waxaad raacdaa dadka wanaagsan ee salafiyada, wajaanibi bidcata miman khalafa. Waa caqiidadeenu ogaada. Waxaad raacdaan buu yidhi dadka salafiyiinta ah, raaca, ha ka boodina. Ninku hadduu salafi baa ahayd yidhaaho, aada uga boodina, laakiin waxaa shardi inuusan mutasallif noqonin. Suufi kuma noqda, laakiin mutasawif ha noqonin, dad suufi iska dhiga ha noqonin. Salafina ha noqo, mutasallif dadka salafiya iska dhigayana ha noqonina. Raggii salafiyada baa salafiyadii ha u diidin.
Taasi waa madhabkayga, taasi waa madhabkayga, laga gorgortay maayo taa iyada. Laakiin in ragga kale ee ila midka ee walaalaha intaan ictiqaad dadku intaan bil ictiqaadsan weli saf karan laan ahayn ogow. Waxay isku kala duwan baa laleeyahay, wada salafiyana waa nahay, wada ashaacirna waa u wadanahay. Ilaahay ha iskeen afgaransiiyo, dalkuna Allah inoo barakeeyo. Suufiyada cuqdad ninuna ha ka qaaday. Suufiyadu waa nimankii inta badan haddii magaca la yidhaha meel jeel laga soo qaatay, saddex meelood baa laga dhigay oo mid waxaa laga soo qaatay ahlu sufa. Ahlu sufa xaggee saxaabadu maxay ahaayeen? Xertii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa dhaqankoodu dhaqan wanaagsan oo ikhlaas badan oo nabiga u khidmeeya oo u taagan meesha kolba nabiga u diro oo iska guuriyeysta oo ku jiran xer bay ahaay, xertii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax laynoo soo biiriyo oo innaga lafteenu qur-aankii rag yaqaano oo qaariyiin oo tajwiidkii inoo soo biiriyey oo ina kiciyey oo madaaris furay oo inaga yara tan roon hadday yimaadaana aynu ku dayanne, yaynaan waxba ka sheegin. Waa intaan ilah iska afgaransiintaas waa intaa. Marka nin baa inaad suufi noqoto anu manqabaan u arkaa, ashcaari inaad tahayna dadka o dhan baa kale. Inuu ruuxu sunnada nabiga ku dhaqmana waa shay loo baahan yahay. In garka laga baxa nabigaa lagaga daya, garkee lala baxa maceeba maaha. Sheekh Maxmed weli baa ka dhimay, waa suufi weliba ka dhimay. Taasi waa sida madhabkaaga ninuna ka tanaasulin, lacagna ha kaga tanaasulin, waxba ha ka tanaasulin, dadkana la noolo. Taasi waa mid. Ta kale, jaa'isada markay noqoto, kitaabkan iyo kutubtii kale aynu akhrisanaynay, had iyo jeer anigu dadka ijaasada waa ula degdegaa. Sababta keenaysa waa maxay? Nin waliba haddaad ogtahay inaad sii noolaanayso, waxbaad ku baqayshaa. Ruux hadduu sii noolaan og yahay, waxba waxaaga marka intaad aakhare kolkaad aakhare gaadho waxba ijaasayn kari maysa. Adduunyada inaad wax ijaasayso ku degdegto un weeye. Soo wasiyada wasiyatu maktuubatun cindahu lama odhan. Ijaazaduna idan weeye, waxay ka dhigan tahay macnaheedu ajastu laka an tarwiya canhu bas, waxaan kuu ijaaziyey inaad iga weriso bas. Ijaazada macnaheedu waxa weeye waxaan kuu baneeyey inaad iga weriso bas. Waa intaa. Ra'su maali daalib baa la yidhaha. Ninka daalibka ah ra'sumaalkiisu waa ijaazada. Innagu wax qolan baa ijaazada taqiinay, waa suufiyadii, iyagun baana sanad lahaa. Qoladan baa innaga culimada ka minhaajka yaqiiniyaadka suufiga ee sheekha dariiqada ka qaata baa ka karaamo badnaa. Maxaad masalada miyaad tajribayseen? Ahluduruqii hore karaamay lahayd, sanadna way lahaayeen, ijaazana way qaadan jireen. Iminka Sheekh Cabdisalaam, iminka sanadkii ahluduruqeen iyo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo marayay ee weligii ilaa Sayd Cali marayay ee Jibriil gelayay, Ilaahay Ilaahay xaggaa marayay, ee miyaa dariiqadaasi goormaad baratay? Idinkoo ciyaala maydaan baranin. Laakiin Bukhaariga iyo Muslimka iyo Ummahaatu Sitihi iyo sanadkooda miyaad iminka goorma idinka horreysay? Soo iminka hormaa cilmigoo dhan baa sanad, ajrubi baa sanad. Ajrubi ani waxaa iga horreysay kolkaan sanadka qaadanayay, kolkuu sheekhu yidhi kitaabkii Alfiyan anuu aqrinayay, sheekhuu garanayaa, Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi kitaabkii Alfiyan sanadkiisii ma haysaa? Maya. Ajrubigana maya. Dee sanad baa lagaaga baahan yahay. Kaasaa ii geysay inaan dib u soo noqdo oo daalibnimadii aan dib u bilaabo. Marka taasi waa sidaa. Ta kale, kitaabkan iyo kutubtii kale ee inta kitaabkan jamcisay, inta badan sheekhu wuxuu aqrin jiray kitaab la yidhaaho Arbaciin Arbaciinaat. Horena loo sheegay, waa kitaab yar oo 40 xadiid baa ku qoran. 40-ka xadiidna waxaa laga soo kala qaaday 40 kitaab, 40 kitaab oo lixda ummahato situhu ay lixdu ka yihiin. Maxaa maqan? Intii kale way maqantay ugu 34 baa maqan. 40 xadiid baa ku noqon, waa 40 oo min 40 kitaaban laga soo qaatay baa saasaa loo yidhi arbaciina arbaciinaat, 40 kitaaba, 40 xadiidan oo ma'khuudatin min 40 kitaaba. Kolka xadiidka aad akhrisataaba, xadiid walba awal kitaabka awalkiisi baa ku qoran, inta dambena waa lagu ijaaziyey. Intiiba aniguna waan idiin ijaaziyey. Ajastu lakum haadihi alarbaciina arbaciina.
Taasi waa middaa oo adintu lakum an tarbu canii. Taasi waa sida intaa wada joogna Ilahay baa garan. Taasi waa masale. Waxaa ka mid a Risaalat Alqushayriya ka mid a 40-ka kitaab, risaaladii khatarka ahayd baa ka mid a Risaalat Alqushayriya yaa ka mid a, ogaadey masaaliidtii baa ka mid a, sixaaxi kalaa ka mid a, waa intuba waa saa. Inta imika kitaabka makaatibtaba 40 arbaciinaadka ka tahay inta badanna wuxuu ku qoran yahay. Waxaa kitaabka inta badan kutub badan baa laga alifay Nabhaani, nin khatar oo xaawi ah weeye Nabhaani, si waa muslim weyn. Taas waa saa. Kitaabkan hadday noqoto, kitaabkan anigu waxaan ka qaaday sheekheena Sheekh Saalax. Sheekho badan baan ka artay, laakiin xagga sanadkan sheegay Almusnid Almucamar Almutawafa ee la oofsaday yaan ka qaadnay. Mawlidkiisii labaad yaa sheekha la oofsaday. Hadda laba mawlid buu sheekha u oofsaday ku dhow yahay. Oo sheekheena muslimka wuxuu ka qaaday sheekhiisa Imaam Cumar, sheekh la yidhaaho Alyamaniyi, oo dad dhabana imaamka ahaa oo lagu weyn buu ka qaaday sheekhu. Imaamkaasna wuxuu ka qaaday can sheekhina Alashariy, Sheekh Cumar Azhari. Sheekh Cumar Azhari buu ka qaaday. Waa saddex kolka sheekheena lagu daro. Sheekh Cumar Azharina wuxuu ka wariyey Sheekh Cali, Imaam Almansuur Cali Naasir almualif, sheekhaas waa qaaday. Xaggan kale haddaanu leexano, ijaazadii caamka sheekhu wuxuu kaga qaaday asheekhu Almusnid Dunya la oran jiray Faadaani, ninkaas oo isaguna ka qaaday isagana sheekha, laakiin isaguna xagga cibaarada wuxuu ka dhigay Cali Mansuur Naasir buu yiri, laakiin waxaa magaca sheekhu saxdi waxaa weeye Mansuur Cali Naasir. Intaas taba markii dhibaato male, waa magaco kitaabku. Sheekheenaasaa ka qaadnay, imaamka Imaam Cumar buu ka qaaday oo reer Dirdhaba ahaa. Sheekh Cumar Ashari buu ka qaaday. Sheekh Cumar Asharina mualifkan sheekheena mualifku ka qaaday. Ogaada, hada huwa sanadukum, kitaabka sanadkiisu oo kaa waxaa weeye waa kitaab qayima. Rag baa aada isugu dagay inay wax ka sheegaan oo lacaniyaan, laakiin dacmigooda dhan waan wada aqrinay, wax ka soo qaad male. Waa sheekhu ka horreeyay sheekhu sida Albaani oo kale aad buu isugu dayay inuu maadaama uu kitaabku isaga taageeraynin, ila shaygaadan taageerin ugu inaad taakaysaad isku daya, laakiin waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Ilaa dhowr iyo toban masalo dabcan oo ku dacnay, laakiin lama soo qaadin. Oo kanaadixi sakhrati yowman yuuyaha falam yadirha wahaa qararhu wacalu yaa ku dhacda gees inaad buurtaa kaaramarnab iyaad geeska hadaad dib yar la dhaco, muxuu ka tari? Waxba ka tari maayo. Kitaabku waa kitaabka sidaa weeye, darsigiisu waa saa. Anigana sheekha igula dardaarmay inaan kitaabka aqriyo intuuna wafaadin. Laba kitaab buu igula dardaarmay, wuxuu yiri labadaa kitaab dib u soo noolee, waa kitaabkan iyo kitaabka Alfiyaha ah. Labadaa kitaab dib u soo noole. Kolka kitaabka waa idinkula dardaarmaya oo darsigiisa waa wada adduunyada haba sida xadiidka loo sheegayeyna cilmigu darsigiisaba cilmigu waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga qubna waa ka nabiga ka soo baxay. Qur-aankuna nabiga afkiisii ka soo baxay, xadiidkuna afka nabiga ka soo baxay. Marka xadiidka saas daraaddeed baa loo leeyahay sida Dalcatu Anwaarka beytka ku yiilay rafalastaarka: ahlulxadiidi ahlunabiy wa in lam yasxabuu nafsahu, nabiga yeena laba saaxiibine, anfaasahu saaxiibuhu, alfaadahu saaxiibuhu. Nabiga yeena laba saaxiibine, ahluxadiidku waa ahlkii nabiga, maxayse la saaxiibeen buuri? Anfaasahu, alfaadahu saaxiibuhu. Alfaada nabiga kol haddaad saaxiib la noqotay, ahlulxadiidi ahlunabiyi wa in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxiibuhu, ay alfaadahu saxiibuhu.
Alfaada nabiga kole dad la saaxiibto, dad baa timaha nabiga haysta calayhi salaatu wasalaam, dadna kabihii nabigay haystaan, dadna waxay haystaan dad. Inagu maxaynu haysanaa marka? Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu sheekhu sheegayeyna, sayidku ixtiraamka dadka ay wada noolahay, culimada kitaab walba waa dhegaysan, kitaab walba waynu dhegaysan. Madhabkeenu waa madhabka nabiga. Xadiidka waxaynu ku dhaqmayna kol hadday muxadid noqoto, nabiga munaafiqiinta wuu ku tukaday, waad ogtihi, wuu la noolaa, yahuudduu la noolaa. U fiirsada dhaqankeenu dhaqan khaas ayuuna noqon kii nabiga. Inta mu'miniinta inaynu saf garan weyn, iminka mu'miniinta baa saf garan la. Laazim waxaynu ka dhiganaynaa mu'miniinta inaynu midayno oonu saf garanno oynu reer bani fulaan iyo reer bani fulaan iyo firqa firqa inaan kala qaadin, laakiin ixtiraam aynu ku wada noolaano, maadaamaynu ummad badan oo xataa aynaan isku diin aan la noolnahay. Taana waa inaynu madhabka nabiga qaadanno calayhi salaatu wasalaam. Madhabka nabigaynu qaadanaynaa. Ninka muxadidkaa shuruud badan baa looga baahan yahay, walaalayaal. Shuruudda looga baahan yahay waxaa ugu muhiimsan inuu dhaqanka nabiga qaato si xadiidkiisa loo qaato. Lianna shuruudu saxiixa maxaa ka mid ah? Ruuxu inuu caadil yahay. Shuruudda xadiidka maqbuulka ah, ruuxu waa inuu caadil yahay, lam yartakib ilfisqa walaa kharma almuru'a. Fisqina ruuxu inuuna la imanin, muru'ada wax u dhimana una la imanin. Culimo haddaynu nahay, fisqigana waa la iska ilaaliyo, nin walow muru'adaada ilaasho si xadiidka nabiga lagaaga qaado calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad labadaa ilaasho weydo, shuruudulxasanna ma gelaysid, shuruudu saxiixa ma gelaysid. Laanna waxaan diyaar unahay inaan sanadka gallo, inaan sanadka gallaa la doonayo. Fulaanin can fulaan intaan ku biirra inagu kolka can fulaanin kolkii aad ku biirto ee anigan can Cabdifatax la yidhaaho, waa inaa shareecada lay bandhigo. Maa huwa? Ma min rijaali saxiixi ba, mise waa min rijaali xasani, mise waa min rijaali daciif? Raggii baad galaysaa soo mogi. Goormaad haddaba rijaalu saxiix noqon? Nin walooba inaad rijaalu saxiix noqoto ama rijaalu xasan ku sifooba. Diintuna waa tafarkii hore ka soo gaadhay. Salaadii baa gaadhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, walaal, culimada ducadii shariifka Allah inoo aqbalo. Culimadana iyagaa iminka dhalinyaradii soo kacday weeye. Dumarku ijaazada waxaan ku daray oon ka tegi gaadhay kitaabkani inta dhegaysanaysa ma dhegaysanaynin. Ninkan Allaha barakay, sheekhan horta Allah barakay. Dhowr boqol oo ruux baa kitaabka hawada ka dhegaysata, sayidkaaba ka mida. Dhowr boqol oo ruux yaa kitaabka hawada ka dhegaysata, oo wixii hore waa laga tegayoo fadheednimadii waa laga tegay. Iminka ruuxii oo meeshiisa meel walba jooga yaa kitaabka unbuu casharka saadaan u galo unbuu dhici. Hadduu waxaan la yaabay haddii mikrofoonkani iminka uu si noqdo, iyagii baa la soo hadli. Waa sida hagaajiya, iska hagaajiya mikrofoonka. Bal fiiriya. Marka waxaa weye raggaana waanu ijaazaynay, ijaazaday nagula jiraan, dumarkaynu ijaazada. Magaalada Jigjiga iyo dowladeenna ba Allah inoo barakeeyo, dowladeenna Allah inoo barakeeyo. Kuwo carruur yaryar oo barakaysan baa joogta, Allah inoo barakeeyo. Waynu isu wada baahannahay, iyaguna shacabkii, innagaa dowladda, iyaguna waa dowladda. Allah barakeeyo, radi iyo raxma Allah ina siiyo, waddanka Allah barakeeyo, roobkuna ha doo, cilmiguna ha faafo, taqwada iyo si Sheekh Axmed Sheekh Xasan suu sheegayay waan ku raacsanahay inaan intaan qaadano weysadeenna inaynu baadiyaha marro oynu kalba degmo tagno, dadku saasuu ku barakoobiyo roobka guddiga waan ku waafaqsanahay. Siduu u qaadanaya anna waan la qaadanaynaa taa, sheekha waan ku waafaqsanahay. Marka waxaan isweydiin doonaa inaad casharka joojino iyo inuu iska joojino iyo sheekhu suu sheegay un baynu haddana taa mushaawaro ka gali doonaa. Marka taana saasaan u waafaqsanahay. Xerta cilmiga Allah u furo, dalabada sheekhyahan wada yimidna daraasadda Allah u furo, nin waliba fahmiga iyo fiirada u baahan yahay Allah u furo. Dumarka aan dhalaynin iyo dadka aan dhalmada u baahan iyo dadka awlaaddu ay ka fallaagowday iyo dadka faqrigu uu ka baqanaya iyo dadka danaha khaaska aleh, intaba suu shariifku ugu duceeyey, Ilaahay ha u wada buuxiyo. Galalka biyaha Allah inoo buuxiyo, dhulku ha barwaaqoobo, maalkana xerta Allaha ku furo. Magaaladu dad badan baa masaajidka nagu caawiyey xafladda, Iyo dadkan ganacsiga ka mida iyo dadka walaalaheena qalbi jecel, maal u baahan, intaba Allah ha barakeeyo. War magaalada Allah ha barakeeyo, saa dhaha, Allah ha barakeeyo. Radiya raxma Allah ina siiyo. Magaaladu ha barakoobo, dowladdu ha barakoobo, dalka Etoobiya ha barakoobo. Arsaaqada Allah inoo furo, Ilaah arsaaqada u furo, jacaylkana Allah inagu beero. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alfaatix.